Inuu naag qabo, naagtiisa oo ka sheegsanaan jirtay inuu gabar la socdo.
Bishii 11aad oo dhan waa duceynayay, waxaas dhahayay: "Ilaahayow Xaliimo ka qari, Ilaahayow Farxiyo ii laban, muuqaalkan ha tusin." Qacdan markuu heer caalami, ragga caalamka oo dhan buu meydkan u yaalaa, macnaha oo dumarku inay isku hiiliyaan oo imtixaan ay yihiin. Qofta muuqaaladii ay jarjartay oo ay tirtirtay, maqaayad ma gashay, adiga derbigaa ka jeesana, derbiga ku jeesano, dhabarkaaga ma. Asalaamu ullahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta meyd heer caalami ah baa noo yaalla. Macnaha haddii aan rag nahay, meyd heer caalami ah baa noo yaalla oo adduunka ragga saaran oo dhan qacdan waa ka yeertay. Laakiinse waxyaalaha lagu ballamay iyo aniga hadda bil dhana waxa waaye bishii hadda November dhamaatay dabyaaqadeeda dhan waa isgaabinayay: "Ilaahu Xaliimo ka qari, Ilaahu Xaliimo ka qari, Ilaahu Farxiyo." Farxiyo ma wax ka qarsoomayaane, ayadoo wadato iyo soo gasha ayadoo wadato. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa rule number one: raggu waa kii isgarab qabta, raggu waa kii isgarab qabta. Like barnaamijka noo saar, waa kii ilmaamina. Hadda dumarow, war dumaro, tan waa fashilaa. Weliba inaa ballanteen, ballamihiiniyaan qarxinaa, xalkiyaan waxyaala fiiri. Ha laygu qaato dumarow, ha laygu qaato qacdan. Aniga waa ku jiraa dadka ka yartay. Waraan idin siiyo, gabadhan waa gabar cuntooyinka dadka tijaabiya waaye. Wadan walba iyo maqaayad walba caalamka iyo cunto walbay tijaabisaa. Ayadoo dar alla marka waa kanaa, dar alla ayadoo cuntadeed u tijaabsanayso oo waxa waaye maqaayadii raashinkii fiirinayso oo dhahayso: "Kan mashmash waaye, kan kackac waaye, kan icun waaye." Macnaha tijaabi wutay, cuntooyinka dhan bay tijaabinaysa. Xariif gadaal ma fadhiyaa? Gadaal xariif ma fadhiyaa? Iyo xariifad la fadhido naagtiisaa maalmahaas dhan ku daba taagneedba. 5-tii bilood ugu dambeysa odagaas waa lagu dheganaa. Maya, war qoftaas waa baloogay. Habeenka aan baloogahay ag fadhidaa, markaas ay ugu dambeysay. 5 bilood qoftaas isma arkin. Ninkaanoo laga shakisan yahay, lagu daba jiro, xariifadan muuqaalka soo dhigtay, gadaalo iyo fadhiyaaba. Inkaan Allaha kugu rida ma dhahaa? Feere weyne, feere weyne, inkaan Allaha kugu rido ma iska fadhiisane? Hortaada kaamiradaa yaacayo, TikTokyaa yaacayo, YouTubeyaa yaacayo, ma iska miirba ma lahaba qoftii ku jeedaaba, miirba ma lahaba qoftii. Commentiga waxay kusoo qortay: "Waa mahadsan tahay, waayadan dhan ishaan ku hayay, waa ka shakisnaa, laakiin maanta waa shaki bixisaa," layiri. Aadaan u mahadsan tahay, layiri.
Waxay igu tidhaabaaniyow
Dumarku inay isgarab qabtaan oo macnaha muuqaaladii ay jarjartay, mar ayadoo wax soo qabsanayso, mar ayadoo hindhisayso, mar ayadoo waxyaalihii ay jarjarto ninkan wejigiisa clear loo arkayay ay mar labaad soo dhigtano.
بس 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 والله بس والله.
Feere weyne, feere weyne, feere weyne, wallaahi bilaahi tallaahi, inta ay xanuuntay wallahi. Waragow, waragow, qacda xaggee xanuuntay? Aniga waxaa isleeyahay dugsiilegay macalinka markuu igaraaci jiraan soo xasuustay. Fiiri tan, annaga waxbaa nagama dhibteene. Dhibaatada taallo haddeer aan ragga Soomaaliyeed gaarsiiyaa waxay tahay wixii challenge laga dhigano waaba laga ballamabo. Waxaa la yidhi gabar kastoo maqaayad aadayso, hee, isna wiil iyo gabar isla fadhiya haddii aragto, hee, ama nin naag isla fadhiya, hee, snapkeedaas ka duubata hana ku aadiso. Haye, haddii ay qayla soo yeerto, gabar walaashaayo guriga joogtaa u heelisa camal. Hadday qayla soo yeeri weydana, weligeeda snap la iska juubi jira ayagoo dad gaal fadhiyaan, macnaha wax dhibaato ah male. Oo ka dhigan haddii adiga xaaskaaga aad la socotid ama walaashaa aad la socotid oo gabar ay snap iska duubto, dee wax dhibaataa male, cid kugu mashquulis male, dad gadaal isaga cunteynayaa tihiin. Laakiinse haddii aad xabad kale aa wadatay, qoftan snap iska duubtay ma iska dhigtay muuqaalkaas asagaa, qoftaas waa loo diri doonaa, qoftaas macnaha meeshaas ugu helisay. Tii ugu darneed waay, tii ugu darneed waaye macnaha. Anagana hadda dhakaan keennay, ragga caalamka waa la dhakaa la keenaba. Aniga qaybta Soomaalida soo gudbinaya moogta. Waxaa la yiri rule kalaan kusoo daraynaa la yiri. Macnaha annaga haddaan rag nahay, rule kalaan soo kordhinaynaa yaa la yiri. Hee, maqaayad ma gashay? Haa. Derbiga ha kasoo jeesan, sida xariifkan oo kale, derbiga haba kasoo jeesanbo, derbiga ku jeesaa la yiri. Macnaha derbiga ku jeeso. Dhabar ma dhabar laga yaqaanaa? Shaatigan waa la wada gataa, keligay may shirkad iisoo saartay. Qaabkaas tinta waa loo wada jartaa. Adiga xariifadda hadda fiir, anugu ogahay xarfaan badan oo wax waay rag saaxiibadayaa jiro oo xariiftamo oo casho iyo haa oo nidaamka iyo waa fiiri oo jiro way maqlaysaan.
Waa laga ballamay. Haddaa maqaayad fadhiis, intaa derbi saa uga soo jeesid, ha way qof yahay, miirba ma lahaba, miirba ma laha, miirba ma laha. Jeeso, derbiga ku jeeso. Qof maa intii hortaada timaado wax waa isaan kaama feera ka wallahi wal isfeera. Commentiga qoftaanaa kaaga daran. Haddaan shaqada ka soo baxay, waa daalinahay, koob shaaha yaa ii dhiibaya ee laleeyahay, asaa boqolaa reply usii galayso. Mid kale waxay leedahay, maanta ilmaha igu buuqsanaa, haddaan ilmihii kala seexiyey, koob kafeeha lagu qabto. Mid kale waxay leedahay, good morning, waa macnaha maqaayadda maxaa yaalo? Asaa reply loo gala, asaa leeya. Macnaha waxa waaye, waa haynaa xariifkan korkiisaan shaah ku cabaynaa waaye, oo toos ah waa lagu dul shaaheeyey. Ilaahay war la yarta Soomaaliya taasoo kale ka badbaadi. Xabad snap iska duubanayso gadaashaada, qoftaada ku aragtaa qaca. Ilaahay war la yarta Soomaaliya, Ilaahay qacaas ma geyno, Ilaahay qacaasaan kaa magangal. Hore idiin duceynaya, aamiin dhah, aamiin dhah. Ilaahay qacaasaan. Ragow may maqlaysaan? Waa idin ogahay. Fiiri, sanjabiilan wa turaabanaa jirto, wa bariisatu baas, fiiri, wa jawi bedelatu, fiiri, wa madax degsu, fiiri. Waa idin fahmi karaa, waa idin fahmi karaa. Laakiinse waxyaalahaas markaad sameynaysaan, casho iyo dating iyo iska dhisid gaarigaaga, suudkaaga, barfuunka ugu dambeeyay, maqaayadda ma soo gashay, waxaasoo qarash adoo soo galays khasaarin, derbigaa kasoo jeesan, derbiga ku jeeso. Weliba fiiri, maqaayada waxaa jiro nalal khafiif ay shidan yihiin oo la is arkayn. Adiga meel kalaan ku sheekeysanayna, meeshaan ku sheekeysan. Bishii 11aad 15keedii miyaa meelahaas mise dhowr iyo tobankeedii oo muuqaalkan marka soo galay dunida, intaasoo dhan waa duceynaya: Ilaahayow Xaliimo ka qari, Ilaahayow Xaliimo ka qari, Ilaahayow Xaliimaha tusin. Xaliimadii wadataa soo gashaba iyadoo wadato.
Gabadhan fi amaanillah waxay fadhisay muqaayada ay fadhisay, waxayna baroweyneysay cuntooyinka oo yacni Carabta ayay baroweyneysay. So marka videogii waxay arkaysaa sida caadada ahayn oo viewskiisa zaa-id usii badanoy. Kabacdeen commenti ayaa fiirsa, maxay aragtay mataqaanaa? Gabar oo soo qortay dhahooso, koob waa ka sheegsanaa, hadeertaan waa ay cadeysay, khalaas, yacni ninka sidaan ayaa ugu tagayaa. Soo gabadha markay cuntada cunaysay, videokas yar yacni kastoo yar ayay saas gadaal ugu soo muuqday. Yaa kasoo muuqday? Labadan isla fadhiyaan da ujeedaan. Okay, labadan waxaa la sheegay mataqaanaa ninkan inuu naag qabo, naagtiisa oo ka sheegsanaan jirtay inuu gabar la socdo. Soo gabadhana oo hadeertaan u caddaatay. Soo fiiri, labadan saaxiib u noqon karaan? Nope. So marka labadan beri social media wax socdo oo
Sanadkan maanta ah waxa waaye internetka wuxuuba noqdaba in hal saxan lagu wada fadhiye, wax qarsoomaya awal ma jirine. Ma ismaqlaynaa? Xaliim, waa mahadsanta horta inaad barnaamijka ogaatay, maadaama na soo ogeysiisay. Anaga haddaa noo aamusi lahaydeen barnaamijkan, Xaliimo ma ogaansa dhihi lahayn, annaga muudaan geli lahayn, qacdaasna waa naga yeeri lahayd. Laakiin horta inuu barnaamijka idin soo gaaray, maadaama na soo ogeysiseen, waa mahadsantihiin. Ragoo may maqlaysaan? Waa laga ballamay. Waxa waaye jawi degan, jawi bedelasho, madax degsi, bariis, basta saldato, fiiri, refreshment, waa idin fahmi karaa. Siyaaxa, fiiri, waxaasoo dhan waa idinla fahmi karaa. Laakiinse waxa waaye derbiga kasoo no waaye. Kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii aan ku gabagabeeyey, aan ku soo koobayey update-kii ugu dambeeyey caalamka meesha laisla marayo iyo qacdii heer caalami aheyd ee ragga ka yeertay iyo dhaawacii aan jiidanay iyo mishinadii nagu soo socday iyo gantaaladii soo socday aan kaga baaraandegaynay. Intaas hadda dumaroo raalli ahaada, dumaroo raalli ahaada. Waxa waaye xaaladaha noocan oo kale emergency baa la dhahaa. Wasiirka haddaan ka aamuso, haddee ragga anugu dadkan xilku ahayay ka mid yihiin, haddaan ka aamuso, waxa waaye waxyaalaha qiyaamaha la iisoo istaajinayay ka mid yihiin. Commenti igu soo qoraya, wasiir rufyaanimaa ku gaartay qiyaamaha kuma marsiyo. Waay waay waay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaaran, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.